Munaasabadan oo lagu sagootinayay 19 arday oo dhammaystay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Liibaan oo ku yaala magaalada Gadoon ee gobolka Galgaduud ayay ka qayb galeen mas-uuliyiin dowladeed, agaasimayaal ka tirsan wasaaradda waxbarashada Galmudug, maamulka Gadoon, maamulka iyo macalimiinta iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Liibaan iyo marti sharaf kale. 19-kan arday ee ka qalin jabiyey dugsiga sare ee Liibaan oo noqonaya dufcaddii shanaad ee iskuulkan uu soo saara ayaa ku yimid dadaal dheer oo ay bixiyeen bulshada deegaanka Gadoon, kuwaasi oo marxalada adag ka soo maray inay soo gaaraan sidii u heli lahaayeen dugsi sare. Axmed Bashiir Cabdulaahi Maxamuud, maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Liibaan Gadoon, ayaa ka qaybgalayaasha uga waramay miradhalka dadaalkoodii wadajirka ahaa.
Wasaaradda waxbarashada oo ayadii runtii bilihii ugu dambeeyey door fiican ka qaadatay, ayadana waxaan leenahay dadaalka aad bixinaysaan waa ku mahadsan tihiin, laakiin faan noole farukama qodna. Weli qolalkii waa yar yihiin, ardadii qaarkood weli meelo barbannaanay fadhiyaan, dhankii macallimiinta weli waxbaa ka jira, laakiin alxamdulilah hadda meel fiicanaan maraynaa, Ilaahayna waa u shukri naqaynaa, laakiin dadaalku weli wuxuu u baahan yahay in la sii socdo ayuu u baahan yahay.
Maxamuud Axmed Cali, madaxa waxbarashada Dhuusamareeb, iyo Cabdinaasir Cusmaan Qooje, gudoomiyaha magaalada Gadoon, ayaa kula dardaarmay ardada si laba jibaaridda dadaalkooda, iyagoo xusay in dhammaanba ardada sanadkan ka qalin jabisay iskuulkan ay yihiin kuwa macalimiinka ah tuulooyinka ku xeeran Gadoon.
Ardayda dugsiga sare ee maanta qaarna ay qalin jebiyeen oo iskugu jira macallimiin dugsi qur-aan, culimaudiin magaalada aada looga yaqaano iyo dhallinyaro kaleba, waxay macallimiin ka yihiin deegaanadii uu ka hadlaayay Sheekh Cabdikariin Nuur Jaamac. Waxaan kale oo rabaa inaan xuso deegaanada qaar oo sanadkan leh wax soo saar aan rajaynayno inay uga maarmi doonaan inay magaalooyinka bannaanka ah ka keensadaan macallimiin. Waxaana ka mid ah Laasxildiid iyo Makaahil oo magaalada 10 kilomitir u jira, oo ardada subaxiina dhikalo looga soo qaado, habeenkiina lagu hooyo, inta maalin caddeedaan ay halkan ugu bartaan. Waxaan kale oo rabaa inaan xuso deegaano kale oo sideed ah oo qaarna aanan amni ahaan aanan xusi doonin, qaar kalena ay jiraan, ayaa shaqa ka socotaa oo muddo badan laga waday hawsha maanta socota oo ah waxbarashada aas-aasiga ah ee maadiga ah, kuwa diinigana qarni badan ayay soo socotay.
Waxaan rabaa intaas inaad sii laba jibaartaan. Wax badan aqri, wax badanaad fahmi. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa arday kasta inuu la saaxiibo ardaygii ka wax akhris badan. Arday kasta ha la saaxiibo ardaygii asaga ka dadaal badan. Iska ilaali inaad la saaxiibto arday laga yaabo inuu kaa dadaal yar yahay, arday laga yaabo inaad waqti wada lumisaan. Waqti kaa ahaadsiinin, waqtigaagu buugga ha ahaado.
Nabadoon Cali Salaad Faarax oo ka mid a madaxda dhaqanka Galmudug ayaa ugu dambeyn ku baaqay in laga qayb qaato ballaarinta fasalada iskuulkan oo iminka ku yar ardada sii kordhaysa ee Gadoon.
Fasalladooda ciriiri waaye, geed qurca hoosta inay ku dhigtaan ardadan ama ay jiingad hoosteed ay ku fadhiistaan iyadoo imtixaan laga sugaayo, wax munaasabaad dowladda Galmudugna uma aha, waaxda ay qushaydo oo waxbarashadana uma aha, bahda hadda fadhida ee wasaaradda muxuu ahaay agaasimayaashana ma u khalmaan. Waxaan leenahay annagoo macaa deegaanka ilaa caasimadda iskaabshanayna, aan fasallada ciriiriga ardada ka saarno, hool macquul oo xafladaha ku qabsan karaanna aan u diyaarin. Adinkoo mahadsan.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Gadoon, gobolka Galgaduud.